Halna waa iga dardaaran oo aan rabo inaan ula dardaarmo dhammaan axsaabta siyaasiga meesha joogaan. Dardaarankaasi wuxuu yahay, lagama maarmaan waaye axsaabta ha aragtida xogaa biseelkaa nagu yaran mayna. Axsaabta mucaaradka iyo muxaafid baa la kala yidhahdaa. Mucaaradka waa la liidaa, ma aha ujeeddada axsaabta siyaasiga iyo garaadka wanaagsan ee axsaab siyaasi ku dhaqankiisa, dimuqraadiyada ku dhaqankeeda waxa weeyaan xisbiga xaakimka ah oo markaasi xukunka haya iyo kuwa mucaaradka oo bannaanka ka jooga, dhammaantoodii waa inaan ka shaqaynaa inay noqdaan dhaqan dimuqraadi ah iyo tiir ka mid ah tiirarka siyaasadeed ee dimuqraadiga inay yihiin aan u aqoonsano oo ay noqoto kulligood inay meel wada jeedaan. Marka taas daraaddeed baa mudanayaal, maanta axsaab siyaasiyeed aad tihiin waa xukunka aan ahay, laakiin beritu markaad qabataan, min fadlakum aqoonsigaasi ha jiro. Ha yani markaad xaakim noqotona caburin iyo mashaakil iyo la dagaalan iyo maxaad inaad naga joojisaan ayaan idinka rajaynaya arrintaasi, arrimaha noocaas oo kale inaan magaciisi la fiirin, in marka laga digtoonaado, waayo waxay keenaysaa annaga waxaan ogolaanay waxaan diritto positivo la yidhahdo 1960-kii, gobonnimada, awoodaha gobonnimada oo saddexda laamood oo si siman loogu qaybiyo, oo ah awoodda sharci dejinta, awoodda laanta fulinta iyo awoodda garsoorka. Saddexdaasaa la isku yidhaahdaa awoodaha gobonnimada, waa ku siman yihiin. Madaxweynaha ma xukumo, ma xukumo. Waxa weeyaan dasaatiirta caalamka ayaa waxay u qorteen in madaxweynaha maamuus ahaan madaxa dowladda maadaama uu yahay uu matalaada sameeya, maaha inuu xukumayo. Kulligood waa siman yihiin. Gobonnimada saddexdaasaa wadaagta. Ha layska ilaaliyo, yaan loo horseedi in saddexdaa awood hal gacan ay ku aruurto. Dhibaatada ugu weyn weeyaan hal gacan hadday ku aruurto, waxaa waaye waa recipe for disaster. Waxaa waaye hubaal dalkaas inuu burburayo haddii ay isku aruurto, waayo markii ugu horreysay arrintaas waxaa loo keenay waxay ahayd in kalitalis, boqortooyo, waxyaabahaasoo dhan, zaar iyo lagu soo baxayaa lagu reebay. Marka ha la ilaasho saddexdaa awoodood mar walba inay kala madax bannaanaadaan, aysan tartamin, ay isbuuxiyaan ayaa lagama maarmaanka.